Sargaalka lagu magacaabo Taliya Qodhob oo ah abaanduulaha guud ee ciidanka Huwanta ayaa goor sii horeysay waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo maleegeen ciidamo iyo saraakiil ka mid ah ciidanka Huwanta. Sargaalkan ayaa saacado ka hor waxa uu ka soo baxay halka loo yaqaano Salinta oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Huwanta. Waxa uu ku sii jeeday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse ciidamo ka mid ah kuwa Huwanta ayaa weerar dhabagala ku qaaday, islamarkaana doonayay in halkaasi ay ku qaarijiyaan sargaalkan oo ah sargaalka ugu sareeya ciidanka Huwanta, islamarkaana ah abaanduulaha guud ee ciidanka. Sargaalkan oo watay laba gawaari oo nuuca dagaalka islamarkaana cabdibilaha ah ayaa la warinayaa in muddo la eg 4 saacadood ay wada dagaalamayeen isaga iyo ciidamadii kale oo ka mid ah Huwanta ee weerarka dhabagalka ku sameeyey. Saacado kadib ayaa lasoo wariyey in ciidamadii ay u suurageli weysay in sargaalkan ay qaarijiyaan, islamarkaana dib u gurasho ayay sameeyeen oo waxay isku fidiyeen deegaanada buraleyda gobolka Sool, halkaas oo ay dib ugu laabteen. Sargaalkan ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood isaga oo gaadiidkiisa dagaal mid ka mid ah dhibaato loo geystay, islamarkaana lagu dhuftay ama lagu soo rigay qoriga nuuca loo yaqaano sabanka ama dulilisada oo qeyb ka mid ah gaariga ay fuqday. Askartiisa saddex ka mid ah ayaa dhaawac fudud uu soo gaaray, waxaana la keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodhob waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan maamulka Puntland, waxa uu yahay sargaalka ugu sareeya ciidanka Huwanta. Maalmihii dambe khilaaf culus ayaa kala dhexeeyey saraakiisha kale ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda, islamarkaana ka mid ah ciidamada Huwanta. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa khilaafka saraakiisha kala dhexeeya iyo waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Muddooyinkii dambe howlo kala duwan ayuu sargaalkan waday, tallaabooyin culus ayaana ka soconayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in sargaalkan si weyn halkaasi loogu baadigoobayo, islamarkaana qorshuhu yahay in isaga la qaarijiyo, maadaama dhibaato xoogan uu ku hayo saraakiisha kale sida iyagu ay qabaan. Saraakiishan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Faysal Falaalug iyo laba sargaal oo kale oo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, islamarkaana ay diyaariyeen qorshaha culus ee la doonaya in nafta lagu dhaafiyo Taliya Qodhob oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidanka Huwanta. Sargaalkan ayaa la tilmaamay in isaga keliya uu ku haray qeybo ka mid ah gobolka Sool marka loo eego saraakiisha kale ee kasoo jeeda beesha Majeerteen iyo beelaha kale ee maamulka Puntland dega iyo guud ahaan ciidamadii Hiil Harti kusoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa keenaysa in sargaalkan ciidamada kooban ee uu haysto xitaa aan looga baqin oo si bareera loogu weeraro, isaga oo ka soo baxay saldhig ciidanka Huwanta kuna sii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa la isugu yeeray magaalada Laascaanood, kulan albaabada uu u xiran yahay ayuuna la yeelanayaa ninka lagu magacaabo Firdhiye ee ah hogaamiyaha guud ee Huwanta. Laakiin ilaa iyo hadda waxa aan la soo warin ciidamadan goobta ay weerarkan ka soo qaadeen iyo sida ee loo qorsheeyey ama loo maleegay iskudaygan dil ee la doonayay in sargaalkan lagu qaarajiyo. Balse waxaa la warinayaa saraakiisha ciidanka Huwanta in kiiskan ay raalli isaga yihiin, isla markaana iyagu qaybtooda ay soo wada diyaariyeen oo maalmihii dambeba kiiskan uu soconayay. Arrintan ayaa u muuqanaysa in ciidamada kooban ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland kuna sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool in guud ahaan deegaanadaasi ay faaruujinayaan, islamarkaana goobihii ay kasoo ruqaansadeen ay dib ugu laabanayaan. Ciidankan ayaa cabasho xoogan ka ah ciidamada kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Kolkii hore waxaa la sheegay inay isku hayeen arrimo la xiriira dhaqaalaha, iyadoo markii dambe la sheegay in si weyn la isugu hayo arrinta ku aadan sida loo qaybsanayo saamiga xilalka Huwanta. Sargaalkan ayaa tan iyo markii xilkan loo magacaabay waxa uu la kulmayay culaysyo xoogan oo uga imaanaya dhanka iyo saraakiisha. Saraakiisha ayaa la sheegay inay ka caroodeen magacaabista sargaalkan, iyaga oo tilmaamay in go-aankaasi uu yahay mid baalmarsan sharciga u degsan beesha Dhulbahante iyo ciidanka Huwanta. Iyagu waxay doonayeen in xilkaasi loo magacaabo sargaal ka soo jeeda beesha Dhulbahante, maadaama deegaanka la jooga ay yihiin ama uu yahay deegaan beeshu ay degto. Laakiin ninkan waxaa magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana uu sheegay in abaalgud uu uga dhigayo ciidamada Hiil Harti ee ka dagaalamay gobolka Sool. Laakiin ciidanka Huwanta ayaa sheegay in awoodoodii iyo kaalintii firfircooneed ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ay ka qaateen la dafiray, islamarkaana go-aankan culus ayay qaateen.
Saraakiishan ayaa maalmihii dambe waxa ay hanjabaadyo culus u jeedinayeen garaadada beesha Dhulbahante, iyaga oo beegsanaya xubno kala duwan oo ka soo jeeda garaadada iyo guud ahaan xubnaha waxgalka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa lagu wadaa isaga iyo askartii ka dhaawacantay iyo guud ahaan ciidankiisuba inay ka baxaan Laascaanood dibna ugu laabtaan magaalada Garoobe inta xaalka uu wax iska bedelayo. Sargaalkan ayaa la tilmaamay in maalmihii dambeba culays xoogan la saarayay, isla markaana dhowr jeer loo soo diray fariimaha hanjabaada, kuwaas oo loogu sheegayo in haddii uu ka bixi waayo deegaanada gobolka Sool isaga la beegsanayo. Balse iminka ayay u caddaatay in fariimahaasi ay yihiin fariimaha hanjabaada, isla markaana la diyaarinayo qorshayaal culus oo sargaalkan loogu maleegayo. Ugu dambeyn iskudaygii dil waa uu ka badbaaday, waxaana uu dib ugu laabanayaa deegaanadii uu sargaalkan ka soo ruqaansaday, iyada oo tani ay muujinayso sida sargaalkan loo beegsanayo, waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo tallaabooyinka la qaadayo. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay bannaanka soo dhigaysaa fashilka xooggan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, cabsida xooggan ee garaadadu ay dareemayaan iyo sida garaadadu ay u bilaabeen qorshayaasha culus oo ay uga baxayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Garaadada ayaa markii ugu horreysay sheegay in ay ka baxayaan magaalada Laascaanood, waxaana loo diiday in magaalada Garoobe ay gaaraan, balse waxay diyaariyeen qorshe ah in ay gaaraan deegaano kale oo ku yaala bariga gobolka Sool, halkaas oo ay u arkayaan goob ay kaga badbaadi karaan ciidamada huwanta ee qorshayaasha culus u maleegaya garaadada iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi weerarka kusoo qaadaya. Garaadada ayaa labadii bil ee ugu dambeysay waxay dareemayeen culaysyo xooggan. Waxaa la saaray culays aad u xooggan, kaas oo keenaya in garaadada qaybtood Laascaanood muddo bilooyin ah ay cagta soo saareen, kuwii kale ee ku sugnaana ay bilaabeen sidii deegaanadaasi ay uga bixi lahaayeen. Cabsida, qalqalka iyo walwalka xooggan ayaa la dirsay, si weyn ayayna u dareemayaan marka la eego cabsida oo maalmihii dambe kusii ballaaranaysay. Ninka ugu sukeeya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kalsii horeyse sheegay inuu ku dhimanayo Laascaanood dhanna uusan uga bixi doonin. Balse garaadka ayaa markii indhihiisa wax ku arkay dilalka qarsoodiga ee ka soconaya Laascaanood, haldoorka sida loo beegsanayo iyo tallaabooyinka ciidamada afka u duuban yihiin ee huwanta ka mida ay qaadayaan, ayuu ninkan waxa uu go'aansaday in qudhiisa uusan ka harin garaadada kale ee ka baxsanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaas ayuu qaadayaa, waxa uu doonayaa in isna uu ka baxsado magaaladaasi, isla markaana uu ku lug darsado garaadada kale ee ka baxaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tallaabooyinkan ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishii ayaa bilaabay in shirqoolo ay u maleegaan garaadada xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo guud ahaan tallaabooyinka la qaadayo. Cabsi xooggan ayaa qof kasta oo ku sugan Laascaanood la soo daristay. Cabsidan ayaana laga qabaa ciidamadan sida gaarka ee loo markaasi qorsheynayo, afkana u duuban yihiin marada cas madaxa ay ugu duuban tahay, islamarkaana si weyn bulshada iyo guud ahaan xubnaha waxgalka ay uga baqayaan. Wixii soo kordha warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo baahinaysa. Nabadgelyo.